Maanta waxaan usoo galay halkan inaan Ogaadeen qabiilka la yidhaha ku difaaco, sababtoo qof iga experience badan oo Ogaadeen iga khibrad badan wallahi usan social media ku jirin. Hadday noqoto dhalasho, hadday noqoto wada noolaasho, anigu nin Abgaalo waxa isla ah, laakiin reerka aan wanaag ka arko bannaankaa usoo istaaga, xaneeye koraa, waana ku difaaca. Taas gadaal ka sheegi doonaa. Nin la yidhaha CK oo saaxiibkaya waxaan dhegaystay saaka isagoo leh rasmi rees u sheekeynaya Nairobi waxaa u nacab ku yihi sideed cabtooya ayaa Nairobi joogta oo tiimkaasow la yidhaha. Qabiil aan gaangis lahayn, qabiil aan wax qalanin, hadday Soomaali leedahay hala soo sheego. Nairobi 2019-ka ilaa hadda dhex joogaa, markaa Yurub kasoo guuriy ilaa hadda gabdhahooda Ogaadeen ka shukaansanaa, gabdhaheena shukaansadaan, raggooda way isdhex galnaa. Waa xumaanta la sheegaayo qurbaha laga sheegaayo ee Ogaadeen waa labo. Haddii afar wiil iyo saddex wiil oo dhacdo foolxun geysteen, Ogaadeen maa wada geystay? Soomaaliya iga jawaaba. Ogaadeen wuxuu leeyahay culimo, seenisyaanuu leeyahay oo satellitekaas jooga, hawada kuwa ku shiruu leeyahay, tiimkaas uu leeyahay, imaamyuu leeyahay, dhaqanuu leeyahay, dad gabdho qurxoonay leeyihiin. Xitaa laba wiiloo dembi gashay, xataa aan la hubin inay Ogaadeen yihiin iyo in kale, baa tubaraac loo sameynaa. Ogaadeen waa cabtoy, Ogaadeen waa tiimkaasoo Ogaadeen. Raalli ahaada, meel kastoo joogtaan raalli ahaada. Kolley wax idin caayaya ciyaal Facebook maaha, YouTube maaha, waa tiim nolosha ka dhacay oo TikTok jooga oo dhalay qaniis qaniis waxaa dhalay xigmadooda kusoo aruurta waaya. Waxa idin aflagaadeynaya, waxa baraha bulshada la wareejaa waa ciyaal TikTok. Ogaadeen iyo ciyaal TikTokna waa kala laandheeraysan yihiin. Midna a idiin sheego oo ku raali noqda: Ogaadeen waa qabiil laandheere ah, waa sida Abgaal. Abgaal cayma loo waayaa? Mansabka iyo xukunka iyo taariikhda aad leedihiin ka bilow Nairobi ilaa waxaad fadhisaan Addis Ababa, waa nilacayna tubaracani lagu sameynaa. Waxa keenaya waa laandheernimada. Annaga waa soo baran Abgaalaan, Soomaali cidnaga laandheeraysa gudaha loo kale ma jiro. Aflagaadii caya ka dharagni, mansabkaa keenaayo. Haddaa laangaabtaa cid ku caynaysa ma jirto. Midda kale, CK waxaan rabaa inaan weydiiyo: sideed wiil aaba tiri tiimkaasow. Qabiil horta aan tiimkaasow lahayn ma jiro. Murusadaa leh, Habargidiraa leh, Abgaalaa leh. Kuwan maxaa ka duway kuwa kale? Dhacdo fool xunse waxay ka dhacdaa Gaalkacyo, waxay ka dhacdaa Garow, waxay ka dhacdaa Kaaraan, waxay ka dhacdaa Gado, waxay ka dhacdaa Isaaq dhexdiis. Tani maxay uga duwan tahay Ogaadinka? Maxaa lagu arkay? Malaha iyaguna social media iyo waxaa shaqo kule meelaha midiidhar yihiin. Waayo, Ogaadeen iyo Boos maxay isku yihiin? Marka intaas waa kaftan. Ogaadeen horta aniga walaalahay dhaleen oo hooyadooda Ogaadeen qaarkood waa abtiyaashay, waa istaahilaana meel usoo istaagay. Haddii xataa aysan dhali lahayn, waa qabiil aan 6 sano ugu dambeysa aan la macaamilaya kadib markaa Yurub kasoo guuray ilaa hadda aan la joogo, oon gabdhahooda shukaansado, kuweena shukaansadaan, oo Islii aniga dacsan ku maraa. Qof hadda qofki xumaa, qofka xun, qofka aan wanaagsanayn, qofka reeraha cisigooda iyo karaamadooda u dhaco, waraa anoo Abgaalaba tiimkaasu waa ku diri lahaa. Ayagana waxba nama dhaamaan. Ma intaan Habar Gidir cisigooda iyo sharafkooda ku dheelo miyaan Gurceel iyo Cadaado mari karaa? Habar Jecla intaa caayo Burco ma tegi karaa? Ciise Riyool inta wax ka sheego Garow mana mari karaa? Ogaadeen same like that, maniga same. Marka ayaga waxay ugu duwan gymka ay qaadaan waa intaas ilbaxnimaydan dheer yihiin. Waay magaaladan Islii haddii tiimkaasoo sida sawirka qaldan laga bixinayo ay uxun yihiinba, magaaladan Islii ganacsiga Geeska Afrika ma haysateenba. Waxaan maqli laheedeen hebelaa ganacsadaha gurigiisa loogu galay, waa la boobay, hebelaa meheradiisa la galay, waa la boobay. Qofka xun tiimkaasoo ha ka shaqaysta, waa ku khasban yihiin. Nin Maxamed Suweer caaye oo Colyahan caaye oo Maqaabul caaye ya oo Bahgiri caaye, anigaba anoo Ogaadeen oo Maxamed Suweer oo reer Cabdil oo Laandheera, wallahi nan Islii dhex mari karin. Dadka cizigooda iyo karaamadooda iyo duntooda iyo lafahooda lama dhaamo. Wixii xun ha xumaadaan, wixii wanaagsan cid taabanaysa ma jirto. Ma maqasho wasiira inta lagu taabtay, xildhibaan lagu taabtay, nin ganacsada inta lagu taabtay. Marka Ogaadeenow, cimaamadaas anaa idin siiyey, ka raali noqda. Wax idin caynayo reer Facebook maaha, reer YouTube maaha, waa ciyaal alkulistiyaala oo TikTok joogo ee dhalay qaniis qaniis wax xigmad ku jirin, waxba ku jirin. Ideologigooda iyo maskaxdooda iyo qalbiyadooda ay ku shaqeeyaan aabbahaasaas la yeelo, hooyadaasaas la yeelo. Kuwaasna Ogaadeen dhaafi maayaan. Waalidiin qabri ku jira ka fakan la waaba ahlu naarba. Qof qabri ku jiro qof wax ka sheegaya waxba ma dhaamo kuwa wax kufsanaya. Midda kale, maxaa caddeen loo hayaa wiilkii falka hadda lagula kacay?
In Ogaadeen ay kula kaceen evidence ma hayna annaga, caddeen ma haysaa? Haddii xataa caddeen loo helo, ma Ogaadeen laba qof iyo saddex qofaa mateli kara? Mana mateli kara. Dad culimadiin leh, siyaasiyiin leh, saynisyahano leh, satellitekaas ka shaqaysto, dad sharaf laa Ogaadeen u arkaa aniga oo qiimo iyo karaamo leh. Sheekh Cumaraa ka dhashay, Sheekh Xasanaa ka dhashay, sheekh culimo badanaa ka dhalatay. Dadka yaan reeraha loo gafin. Kaftan waa jiraa, laakiin dadka duntooda iyo lafahooda lama taabto. Dhalinyaro anaga media waa idinkaga soo horreynay, 15 sana ku dhex jirnaa. Ogaadeen aniga cid iiga sheekaynaysa ma jirto. 6 sanaan la macaamiloya aniga, wallaahi anan kabteeda qof fiirin weligay arkay. War markaa xun tahay, Gurceel ku nabadgeli maysid, Nairobi ku nabadgeli maysid, jira ku nabadgeli maysid. Haddaad xun tahay oo dadka ceebahooda iyo balaayadooda raadisid, daday skills waxaas u tahay. Tiimkaasow Abgaalna waa leeyihiin, Isaaqna waa leeyihiin, Mursadana waa leeyihiin, Xawaadana waa leeyihiin, cid walbaa leh tiimkaasow. Kuwani maxay kaga duwan yihiin kuwa kale? Malaha kuwan waa laandheerayaal, saasaa u faham. Tiimkaasowna waa salaama. Wallahi tiimkaasoo hal qof ka aqoon oo bilaahi ka aqoon oo tallaahi ka aqoon, laakiin ninka reerkayga u gafo, cirdigiisa iyo sharafkiisa, tillaabada aan ka qaadi lahaa bay ka qaadaya ayaguna. Miyay ku qaldan yihiin? Kuma qaldana. Waa Cabdiqaadir Boos oo idin leh tiimkaasow intee laga helaa? Online ma ka buuxsadaa registration? Anaa iska xaadirin lahay. War tiimkaasow kuma duwano tiimo badanaa oga hadda inaan sheega ma rabee, kama duwana. CK waxaan kusoo gabagabaynaa, CK igu salaam, ala igu salaamo. Haddii sideed qof oo aad tiri waa cabtooy Ogaadeen au xumays, sideed qof waay ebobo, 500,000, 500 oo wiil oo Al-Shabaaba Ceelbuur joogtee, Mursado dhan Shabaab ma dhihi karnaa marka?
Arrinta wiilkan lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi waxay noqotay waxay dadka aad ay ula yaaban yihiin. Wiilkan isagoo cadaalad u baahan oo la dhibaateeyey, mustaqbalkiisii, sumcaddiisii, karaamadiisii ee dhammaan mataqaana lagu ciyaaray, iyo haddana waxaaba laisku haystaa oo dood ka taagan tahay cidda uu yahay. Nin kasta cidda uu yahay waxuu maanta uu sheegan mataqaanay ma aha, waa ka ow ka ow wax laisku soo dhexlayay wey. Laakiin in maanta la isweydiiyo reerkan ma aha iyo reerkaasuu ahaa iyo kan buu ahaa, dhibaato badan wey. Marka waxaa loo baahan yahay, way og yihiin cidda saxda ah mataqaana uu ka dhashay wiilkan, dadkii dhalayna way garanayaan iyagana. In dadkii dhalay intay warbaahinta imaadaan ay dhahaan annagu reer hebel ah yaa wiilkan dhalnay, wiilkana dhibaateeyey, dadkii dhibaateeyeyna ay u doontaan xuquuqda mataqaana wiilkan isaga ah. Laakiin markay noqoto in laisku tuurtuuro, waxay iman doonto maalin aan laandheero uusan jirin, maalin aan qof xuquuqdiisa la duudsiin karin, maalin aan ree hebel ree hebel aan la dhihi karin ee iman doonto. Wiilkan arrintiisa baraha bulshada beriyahan waxaa la bartay waxa la yidhaha foosto. Qof dhan ba intii mustaqbalkiisa lagu ciyaaro waxaa la leeyahay foostaa lagu soo riixay ree hebel ama foostaa kan lagu sameeyey. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha baabi'inayo sumcaddeena iyo karaamadeenna soomaalinimada ay qayb ka tahay. Wax la arkay weligeed ma taqaanay maaha, waa arrin nagu cusub, waa arrin uguba. Waxaana loogu talagalay in Soomaalida sumcaddooda karaamada la baabi'iyo. Maalinba si loo leeyahay kan baa la sameeyey, kan baa la sameeyey. Markii dambe waxaa la rabaa in lala qabsado. Marka in lala qabsado yaa la doonaya. Marka wiilkaas insha Allah haddii adduunku uu cadaalad ku waayo, meel uu ku heli yaa jirtaa.